Turkiga iyo Gareega ayaa labaduba ku dhawaaqay in jasiiradda Crete ay maanta ka sameynayaan dhoolatus military, inkastoo uu sare usii kacayso xasarada u dhaxaysa labada dal, taas oo salka ku haysa sheegashada saliidda iyo gaaska ee badda Mediterranean-ka. Turkiga ayaa digniin u diray maraakiibta dalka Gareega ee agagaarkaasi ku sugan inay ka fogaadaan. Gareega ayaa ku dhawaaqay inuu dhoolatus military sameynayo kadib markii uu Turkigu sheegay inuu sii ballaarinayo howlgalkiisa baarista gaaska ee badda Mediterranean-ka. Jarmalka ayaa maanta wasiirkooda arrimaha dibadda u diray magaalooyinka Athens iyo Ankara si loo yareeyo xasarada u dhacaysa labada xukuumadood. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda ee Gareega ka hor inta uusan Ankara kula kulmin dhigiisa dalkaasi Turkiga. Turkiga iyo Gareega oo ah laba dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa haatan isku khilaafsan saliidda iyo gaaska laga helay inta u dhaxaysa Crete iyo Qubrus. Gareega ayaa waxa uu ka tirsan yahay Midowga Yurub oo haatan doonaya inuu wadahadal lagu dhameeyo khilaafka labada dal. Hase yeeshee, Faransiiska ayaa u muuqda inuu khilaafka ka ahayn dhexdhexaad, oo waxa uu goordhoweed dhoolatus military la sameeyey ciidamada dalkaasi Gareega. Turkiga ayaa Isniintii ku dhawaaqay inuu sii wadi doono baaritaanka saliidda ee uu ka wada badda tan iyo 27-ka bishan Augosto. Hadalkaasi ayaa waxa uu ka cadhaysiiyey Gariiga oo baaritaankaasi u arkaa mid sharci darro ah, waxaana uu sheegay inuu badda ka sameynayo dhoolatus military. Xiriirka Turkiga iyo Gariiga ayaa xumaaday dhowr gooro hore 10kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii khilaafyo kala duwan ay soo kala dhex galeen. Turkiga iyo Gariiga ayaa ku loolamaya kaydka gaaska, islamarkaana waxay isku khilaafsan yihiin cidda xaqa u leh goobo muhiim ah oo ku yaala bariga badda Mediterranean-ka. Waxay ku muransan yihiin goobo cayiman oo dal walba uu sheeganayo inuu dhulkiisa ka tirsan yahay. Bishii Julay, Turkiga ayaa waxay bixiyeen digniin dhanka badda ah, taasi oo loo yaqaano Navtex, waxayna sheegeen in markab halkaasi marayay oo ahaa mid sahamiya shidaalka ay u dirayso meel u dhow jasiiradda Castellorizo oo masaafo yar u jirta xeebta Koonfur galbeed ee dalka Turkiga. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane.